Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaa laga celiyey safar uu doonayay in uu ku tago Raaskambooni. Xogta arrinkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga oo afka furtay islamarkaana xog xasaasi ah oo la xiriirta xiisadda Jubbaland bannaanka keenay. Qeyb ayay ka noqon doontaa ciidamadii ugu dambeeyey Axmed Madoobe maamulkiisa ka goostay ayaa gaaray deegaanka Raaskambooni, halkaa ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa abaabulka dagaal ee Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay, halkee ayuu saldhigan doonaa ciidamada xoogga dalka ee jooga deegaanada Jubbooyinka. Baaq deg deg ah oo loo diray iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qeyb ka noqonaya barnaamijkeena. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad sii sheergarayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Qeybta hoose ee commentiga waxaad inagu rabtaa aragtida saliimka ah. Mar walbana muhiim ayay u tahay in muuqaalkan aada leegarayso muuqaalkeena. Aynu ku bilowna taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la qorsheynayay 48-dii saac ee lasoo dhaafay in uu socdaal ku gaaro deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolkaasi. Halkaas waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Waxaa sidoo kale ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo booliska ka tirsan. Ciidamada waxaa halkaa loo geeyey in ay ka fuliyaan howlgallo dhowr weji ah, in ay ka hortagaan damaca Axmed Madoobe ee iscaano shubidda iyo in ay wajahaan dagaalka tooska ah ee ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sidoo kale joogay deegaanada Jubbooyinka ayaa ku biiraya gulufkan labada weji leh. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dhowaan isku caanashubay Jubbaland, sheegayna in la doortay, ayaa horey wacad ugu maray in uu qaadayo tallaabooyin deg deg ah. Diyaarado ku wajahnaa halkaasi ayaa la joojiyey oo la hakiyey, kuwa oo ay sheegeen maamulka Jubbaland marnaba in aysan aqbali doonin diyaarad u socdaali karta dhanka deegaanadaasi, kuwaas oo aysan ka warhayn maamulka Jubbaland. Wixii arrimaha ka yimaadana ay ka jawaabi doonaan. Lidad diyaarad iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano suul ayay ku daabuleen deegaano u dhow dhow Kudhaa iyo sidoo kale Raaskambooni, kuwaas oo la doonayo in lagu soo rido hadba diyaaraddii usoo dhaqaaqdo dhanka iyo Raaskambooni. Ciidamada dowladda ee la geeyay halkaasi ayaa lagu daabulay diyaarado dagaal iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada iyo kuwa shacabku ay leeyihiin ee rakaabka ah. Dowladda ayaa ujeedka ugu weyn ee halkaa ciidamada ay u geysay waxa ay tahay in markaasi ay culays ku saarto Axmed Madoobe. Tan iyo markii ciidanka halkaa la geeyey, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu wajahayay culaysaad waaweyn oo cabsi xoogan ayaa kasoo wajahda arrinkaasi. Axmed Madoobe ayaa culaysaadka ugu waaweyn ee uu wajahaya waxaa ka mid ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad u wajahayso dagaalkiisa. Arrintan ayaa cirka isku shareertay markii si rasmiya ugu dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Arrintan dowladdu waxa ay ku tilmaamtay mid aan suuragelayn, waana tan sii badisay isqabqabsiga iyo sidoo kale isdiidooyinkan issoo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey. Iyada oo taasi ay jirto ayaa daawadayaal taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa la qorsheynayay in uu maanta u amabaxo deegaanka Raaskambooni, halkaas oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska, kuwaas oo halkaas loo geeyey in ay qaadaan tallaabooyin dhowr weji leh. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo qorshuhu ahaa in uu tago halkaasi ayaa safarkiisa la baajiyey sababo lagu sheegay in xaalad khatar ah ay jiri karto oo Jubbaland ay suuragal tahay in ay qaado tallaabo ay kaga soo horjeedo qorshayaasha Villa Soomaaliya ay wado oo markaasi ay ku dhibaatayso diyaaradda uu saaran yahay Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha kale ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage safarkiisan ayaa dib loo dhigay sida ay ii xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan taliska ciidamada xoogga dalka, waxaana la qorsheynayaa in maalmaha fooda inagu soo haya uu mar kale abaabulo safar uu ku tegaya halkaas oo uu deegaanadaas ku gaarayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xitaa la warinayaa in uu qorsheynayo sidii uu ku tegi lahaa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni, halkaas oo ciidamada ay ku sugan yihiin. Geesta kale, ciidamo ka tirsan kuwa Axmed Madoobe ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aagga deegaanka Raas Kamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo watay ilaa iyo dhowr doomood ayaa gaaraya ku dhawaad 70 askari, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Ciidamadan ayaa kasoo ambabaxay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxaana ay si toosa ugu biireen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Diyaaradaha ayaa lagu soo daabulayaa maalmaha fooda nagu soo haya, waxaana la keeni doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay horey u sameeyeen oo markaasi ciidamadii ku horreeyey loo keenay magaalada caasimadda Muqdisho, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen saraakiil ciidan oo xitaa darajooyin la siiyey. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, islamarkaana ay ciidamada u geysay si ay ula dagaalamaan kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ay Jubbaland siyaasadeyso ciidamada xoogga dalka, isaga oo sheegay in sawir qaldan lagu lifaaqay ciidanka marka lagu tilmaamo kuwo burburinaya jiritaanka maamulkaasi. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in Jubbaland ay qaadi doonto mas-uuliyadda isku dhac dhex mara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose, xilli Axmed Madoobe uu diyaarinayo in dagaal looga hortago ciidanka dowladda ee la geeyay aaggaasi. Ciidamada ayaa la geeyay Raas Kamboni waa ciidamo danab ah, waxayna ka shaqeynayaan waajibaadkooda dastuuriga. Ciddii xabad kala hortimaado ayaa qaadi doonta mas-uuliyadda, ayuu yiri wasiir Jaamac. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 askari, kuwa oo loo diray aagga Raas Kamboni. Ciidamada dowladda marnaba duulaan kuma ahayn Jubbaland, balse waxa uu ujeedkoodu yahay in ay cirib tiraan kooxda Shabaab, ayuu yiri wasiirka oo carabka ku adkeeyay in ciidamadan ay yihiin kuwo guulaha waaweyn ka gaaray dagaaladii Buulo Xaaji ee lagu jabiyey Shabaabka. Xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, iyada oo laga cabsi qabo in ay isku beddesho dagaal toos ah, maadaama ciidamo taabacsan labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaano ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo ay suuragal tahay mar walba in ay fooda istiraan oo ay isku dhacaan. Maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid u diyaarsan dagaal toos ah oo uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Villa Soomaaliya iyadu ay ka baaqsanayso dagaalkaasi. Balse Villa Soomaaliya waxaa ka go'an in la wiiqo oo markaasi la dhul dhigo Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxaha taageersan ee weli garabkiisa ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaano Allah.